Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo lagu qabanayo madasha maamul goboleedyada dalka. Warkan waxaa magaalada Baydhabo ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Magaalada Baydhabo waxaa maanta soo gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland, waxaanay ka qaybgali doonaan shirka madasha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya oo berito ka furmi doona magaalada Baydhabo. Waxaana madaxdan magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah golahiisa wasiirada. Soo dhaweyntooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo dhaweeyey madaxdii soo gaartay magaalada Baydhabo, isagoona ka hadlay ujeedada shirka ka furmi doona berito.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkan la isugu yimidna shir kheer qaba oo ummadda Soomaaliyeed iyo maamulada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay wax allaale wixii danahooda looga shaqeeyo, isna warsado oo una noqdo mid loo aayo oo taariikhda galo oo dadka Soomaaliyeed xaaladaha hadda lagu jiro, gaar ahaan amniga, wax badan ka qabto. Annaga dhibaatooyinka ugu badan dhulkan yaallo, alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo wuxuuna siiyey iyo aaran, laakiin mushkilada noogu weyn Shabaabaa dhibaatooyin badan ugu hayo. Marka mar haddaa noo timaadeen taladii Shabaab lagu ciribtiri lahaa oo kuwa dowladiidka oo rafaadka badan ummadda ku hayo oo tala oo midaysan maamulada iyo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku midaysan yihiin oo kuwaas lagu ciribtiro ummadda Soomaaliyeed jidadka iyo isu socodka u furo, dadka Soomaaliyeed ay meel walba ay kasoo kala adeegtaan oo isku socdaan in la helo ayaa anaga shirkan noogu weyn aan ka rajaynaynaa. Dhibaatooyinka noogu badan annaga dekedanada waa Xamar, deked kale ma lihin, jidkeedana waa naga xirayaan runtii. Marka waxyaalaha maanta aan aad iyo aad idinkugu xiiseynayna maashiin oo reer Baydhabo, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ay u xiiseynayaan waxa waaye inay timaado tala oo.
Sidoo kale dhammaan madaxdii soo gaartay magaalada Baydhabo ayaa si wadajira ula hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey ujeedada shirka looga hadli doono.
Fiican ayna soo dhaweeyeen, Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan rajaynayaa shirkan kulankaan aan isugu nimid ma aha mid dhib wada, waa mid faa'iide ah, dan Soomaaliyeed lagaga tashanayo. Waxay isu imanaytay mas-uuliyiinkii dowlad goboleedyada ama CIC golihii la odhanayay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wax dan u ah dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaanu ka wada hadli doono ayna kana.
Run ahaantii, sida adiguna aad u sheegtay, Madaxweyne Axmed oo u sheegay, waxaan maanta aan halkaan u nimid inaan shirkii CIC da maamul goboleedyada aan ka wada hadalno wixii danaaho noo yaalla, xaaladda waddanku maraa, amniga noqotaya.
Shirkani wuxuu muhiim u yahay dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu muhiim u yahay isu tahaynta iyo federalismka Soomaaliya, wuxuu u yahay dimuqrasiyadda Soomaaliya, wuxuu u yahay nabadeynta iyo adkeynta amniga Soomaaliya oo dhan, saad sheegtay, oo loo baahan yahay maanta dalkani la xoreeyo, la xasiliyo, la dowladeeyo, la horumariyo, inaan hab maalinba tallaabo hore u qaadno, ku durugno.
Shirka la isugu imaanaya hadda waa laba shir oo mid wadatashi ah iyo mid ah shirkii oo amniga oo madaxweyne ay kasoo qeybgeli doonaan. Labadaba Ilahay waxaan ka rajeynayna.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.